Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa anigoo ah Axmed. Kusoo dhowaada wararkeenna. Ka horse wararkeena, taariikhdu waa 2da bisha lixaad sanada 2022, Khamiis. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, taliya Mahad Maxamed Salaad, iyo weliba xubne ka amar qaadanaya oo xiray jid muhiim u ahaa isu socodka dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Jidkaas oo weliba halbowle u ahaa isu socodka dadweynaha u soconaya dhowr isbitaal oo markaasi ka mid a isbitaalada loogu jecel yahay ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan oo hadalhayn aada u badan dhalisay, iyadoo jidkan aan horey loo xiri jirin, islamarkaana uu ahaa jid si gaara loo ilaaliyo oo halbowle ahaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah iyadoo kooxda Damujadiid inta ay hayaan xilka xataa aysan dhammayn, daawadayaal, 3 isbuuc ayay bilaabeen durbaba dhulboob aada u xoogan. Damujadiid iyo weliba xildhibaanada Daljirka, kooxda loo yaqaano ee markaasi Xasan Sheikh wax kasoo dhisay oo magaalada Muqdisho ka bilaabay dhulboob fara ba-an ku haya dadkii markaasi shacabka ahaa. Sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir dhulalkiisii danta guud ee ummadda loogu shaqey lahaa oo ay usoo dhigteen, Cumar Filish oo baaqi ugu cuslaa markaasi xalay diray, iyo sidoo kale diyaargarow abaabul aada u weyn oo uu wado, taasoo uu rabo haddii saacadaha soo aadan ee wax lagaga qaban waayo, maadaama taliyayaashii cagaha dhulka loogu dhufanayo oo haatan xilka qaadisi loogu gudinayo, inuu tallaabo iskiis uu go'aansaday inuu ka qaado, islamarkaana uu weerar ku qaado. Qorshayaal caynkaasa ayaa jira daawadayaal, xogo dhammaystiran ayaynu idinka haynaa. Sidoo kale iyadoo kulan sagootina habeenkii xalay ah magaalada Baydhabo Jannaay loogu qabtay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa kasoo fakaday hadal mid ka mid ah hadaladii ay maalmahan ku hadlayeen kooxda mucaaradka ee Damujadiid ee uu ka tirsan yahay, kaasoo ahaa in dastuurka Koonfur Galbeed la ilaaliyo, oo ay ula jeedeen in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen halka sano uu kugu darsaday uu markaasi joojiyo. Qodobada ayaynu idiin haynaa saaxiibayaal. Ka horse wararkeena daawadayaal, maamada.
Gabadha waxaa dhacday, sidaad ujeediinba, inay lafo qalalan noqotay, caloosheeduna intaas aad ugu jeediin ay la ekaatay oo saa u weynaatay, waxaana ka buuxa biyo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka muxsiniinta walaalaheena waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo booqanay Nuuro Cabdulaahi Xuseen oo ah qof bukaan ah oo jiifta isbitaalkan Dhagacadde ee magaalada Gaalkacyo. Dhowaan adiga asbuuc, 2 asbuuc ka horna waxaa laga soo celiyey magaalada Muqdisho oo la geeyey isbitaalka Digfeer ee qolada Turkiga. Baarid ka bacdi waxay yidhahdeen gabadhan waad ujeedaan caloosheeda say tahay, biyaha ka buuxsamay. Qolada Digfeer waxay sheegeen gabadhan xanuunka jira inuu yahay beerka cilad ka jidho oo in beerka laga bedelo maha aysan xal kala lahayn. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ee walaalaheen ah inaan gabadhaas aad anagu awood waa u weynay aan ku qaadno. Waxay dantu nala kaliftay inaan walaalaha muxsiniinta ee xisaanka badan inaan u cabanno, anaano walaalayaalow, gabadhaan meeshii dhakhtarku caafimaad looga helayo inaad nala qaadaan, nala caawisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimkaa, "Waman axyaahaa fakaanama axya naasa jamiican," waatuu yidhi. Qofka hal naf badbaadiya, Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka oo dhan inuu nafahooda badbaadiyey.
Walaal qaali, ka qayb qaado caawinta hooyadan. Wixii aad awooddo lambarka sare Burhaan Cayne Faarax oo shaashada ku qoran ugu dir Sahli Service. Magaalada waa Gaalkacyo. Wixii xiriirana lambaradaas kala xiriir. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Iyadoo muddo toddobaad ku siman keliya uu xilka hayo agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxaa la xiray qaar ka mid a jidadka halboolayaasha u ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Kooxda Damujadiid iyo dhammaan kooxihii mucaaradka ahaa ee kasoo horjeeday dowladdii hore ee Soomaaliya, walow ay furtay dhammaan jidadkii intii badnaa oo ay wax yar ay xirnaayeen, haddana waxay dhaliil ay ka dhigan jireen in ay qaar ka mid a wadooyinka magaalada Muqdisho ay xidhan yihiin.
Hase ahaatee, arrimahaasi ayaa inta badan waxay ahaayeen arrimo siyaasad ay u adeegsanayaan, laakiin tan ugu daran iyaga ayaa sameeyey, daawadayaal. Haddaba aynu u gudagalno dulucda warkeenna. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda NISA qeybteeda cusub, ayaa dhagaxan ku xiray ama shamiitooyin aada u waaweyn ku xiray, daawadayaal, jid muhiim ahaa oo isku xireeyey isbitaalka Banaadir iyo weliba isbitaalka Xaawo Cabdi. Jidkan la xiray ayaa la sheegay in uu markaasi ahaa muhiim sida jidadka kale dabcan ee magaalada Muqdisho, balse ay isagoo u dheer tahay in la marsiin jiray bukaanada loola cararayo isbitaalada qaar ka mid a isbitaalada ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Isbitaalada loo wado markaasi dadka isbitaalada loo wado ayaa dabcan jidka lagula carari jiray isbitaallo fara badan oo ay ka mid yihiin sida isbitaalka Xaawo Cabdi, Banaadir, Somali Sudanese, Royal Hospital, Shafi, Somali Swedish, Kalkaal iyo xarunta loo yaqaano Nova oo markaasi jidka la xiray ee ku wada yaala. Jidadkan ayaa dhammaan muhiim ahaa. Saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay ilaa maanta intuu xirnaa jidkaasi, dad badan oo bukaano ah ayaa aada u dhibtooday, daawadayaal, islamarkaana silac iyo saxriir aada u weyn dareemay. Islamarkiiba cabasho ayaa baraha bulshada qabsatay, dadka Soomaaliyeed ay ku cabanayaan in jidkan markaasi la furo. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in sidaa ujeedaan haatan maanta laba baabuur loo soo diray, kadib ceeb iyo wejigabax ku dhacday dowladda curdunka oo aan markaasi wax yarba joogta ayay ku khasbanaadeen maanta inay jidadkaasi furaan. Waxaana Ilaahay mahadiisa inay fureen. Warbaahintu waxay qayb ka qaadataa badbaadada shacabka, waxay qayb ka qaadataa in shacabka la maqlo, waxay qayb ka qaadataa hantida ummadda in la badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed siday usoo jeesteen oo ay warbaahinta ula socdaanna waa ku bogaadinaynaa shacabka. Inaguna waxaan ku dadaalaynaa inaynu ka hor istaagno dowladda oo aynu ka saxno. Maalintay wax hagaajisan aynu hagaajino oo aynu ammaano, markay wax halaysana waynu daba dhiganaynaa. Daawadayaal, wax badan ayaa markaasi inay saxaan ku khasbanaanayaan, iyagoo asxaan aan u sameeyeen ama Ilaahay dartiis ayay ku khasbanaanayaan ummaddii, maadaama ay soo jeedo ay dhiiran tahay. Waa tahay, daawadayaal, 5 sano oo lasoo dhaafay waxaa dhagaheenu ay ka raysteen dhul la boobay, dhul danguud oo ay dhacayaan kooxo, ama ha ahaadaan nabadii nolol ama ha ahaadaan dad kale oo loo boobo, dhul ay dhacayaan ehelo iyo dad qaraabo la ahaa madaxweynihii iyo weliba ra-iisul wasaarihii, dhulal ay dhacayaan mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda. Waxaasoo dhan dhagaheena waa ay ka raysteen. Maamulka gobolka Banaadir hal mar ayaa iskool si sharci darra ah loogu bilaabay burburin. Durbadiiba ciidamada dowladda ayaa xoog ku joojiyey, islamarkiina shaqo ayaa laga qabtay. Tani haddaba, daawadayaal, waa Daahir yaa Shamis, iyadoo ay bilow tahay dowladdu mudaxileedkeedii ayaa durbaba boob la bilaabay. Warqad ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu yiri: ku taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Muqdisho og, garyaqaanka guud ee qaranka Muqdisho og, hantidhowrka guud ee qaranka Muqdisho og, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee Muqdisho og, xogahayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Muqdisho og, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Muqdisho og, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir Muqdisho og, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Muqdisho og, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Muqdisho og, xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Muqdisho og, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Muqdisho. Ujeedo: hanti boob, joojinta boob ee hanti qaran. Xafiisyada ay warqadani sida tooska ay ugu socoto, waxaan si xushmad leh iyo weliba qadarin leh uga codsanaynaa in la joojiyo boobka lagu dhisanayo suuqa Sinai ee degmada Warta Nabadda oo aan horay shir jaraa'id ugu dhex qabanay. Sidoo kalena la joojiyo iskudayada lagu doonayo in lagu qaato xaruntii waaxda dhulbixinta dowladda hoose oo ku taalay kasoo horjeedka ifka markaasi Xalane ee isla degmada Warta Nabadda, dhulalkaas oo ay doonayaan inay la wareegaan dad shacab ah looguna cabiro sifo sharci darro ah. Dabcan dhulalka waa laga iibinayay, iskalama wareegayna. Sidaa daraaddeed, annaga oo markaasi ku kalsoon wada shaqaynteenna, waxaanu idinka rajaynaynaa in aad naga aqbali doontaan joojinta boobkaas lagu hayo hantida maguurtada ah ee uu leeyahay maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi, daawadayaal. Qoraalkan oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagaga digay durbaba dhulboob, laakiin sida xoguhu ay sheegayaan, kooxda Daljirka, weliba Abshir Bukhaari ugu horeeyo oo markaasi mas-uulkooda ugu sarreeya ah Cabdulaahi 30 jir 30 milyan haysta, iyo weliba kooxo kale oo Fiqi qayb ka yahay ayaa, daawadayaal, lagu eedeynayaa in dhulboobkani ay ka dambeeyaan, laakiin ay gacmo kale soo marsiisteen ama dad kale si aan durbaba tooshka uusan u qaban.
Maamulka gobolka Banaadir, ilo wareedyo hoose oo aynu ka helnay ayaa waxay qorsheynayaan gudoomiyaha maamulkaasi Cumar Filish iyo weliba Caliyare Cali, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ah nabad iyo nolol, lana filayo inay labaduba seefta qaadi doonto dhowaan. Balse inta seefta aysan qaadin, ujeedooyinkooda waxaa ka mid ah maadaama intay meesha joogaan haddii hantida ummadda la boobo, sumcad darro ay CV-gooda hadhow iyo mustaqbalkooda siyaasadeed ku keeni karto, in ay weerar ku qaadaan meesha ayay qorsheynayaan ayaa la yidhi. Haddii ay ka jawaabi waayaan taliska qeybta gobolka Banaadir, taliska booliska Soomaaliyeed Xijaar iyo Farxaan Qaroole iyo weliba ciidamada kale ee dowladda, laamaha ammaanka, maadaama Nisana haatan la ogyahay Mahad Sala inay haystaan, saraakiisha kalena laftigooda cagaha dhulka loogu dhufo karo, oo wasiirka amniga Cabdulaahi 30 jir 30 milyan haysta iyo kooxahaasi wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiir TikTok iyo ay haatan booloxoofta ku haystaan laamihii ama hay-adihii dowladda. Waxa ay qorsheynayaan in ay weerar culus ku qaadaan, sida xogtu itibaaxayso, dhulalkaas haddii la jooji waayo. Haddaba daawadayaal, waa 5 sano kadib iyo welwel u bilowday ummadda Soomaaliyeed oo hantidii muguurtada ahayd iyo weliba dhul burburin kale oo boob laga bilaabay Kaxda Shiikhaash, waxyaabahaas oo dhan ayaa isku tegaya. Waa tahay. Ugu dambeyntii daawadayaal, xalay waxaa magaalada Baydhabo Janaayo, xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagu sii sagootiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maanta usoo safray dhanka iyo maamulka Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb. Warbixin kale ayaynu idinka soo diyaari doonaa ujeedka maamulka Galmudug iyo weliba damaciisii ku aadanaa in madaxweyne Qoorqoor la bedelo oo haatan dib u gurasho uga sameynayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay intii khudbadda xalay uu jeedinayay madaxweynaha, inkastoo meelo fiicanna uu ka hadlay khudbadiisa qaarkeed, haddana in qaar ka mid ay ku jirtay dastuurka iyo sharciga ayaa ilaalinaynaa, cid walbana inay dastuurka ilaalisaa laga rabaa. Maamulka Koonfur Galbeed inuu dastuurka Koonfur Galbeed ilaaliyo weeyaan, isagoo u duurxulayay hadallo dhowaan kasoo yeeryeerayay siyaasiyiin mucaarad ahaa oo Damujadiid ka tirsanaa oo ahaa inuu Laftagareen ilaaliyo dastuurka Koonfur Galbeed ee sheegaya 4-tii sanaba in mar doorasho ay dhacdo, balse sanadkii muddo kordhinta ahaa oo baarlamanka ay sameeyeen oo maadaama dastuurka ayagu ay wakiil ka yihiin waxba kama jiraan uu yahay. Qorshihiisa ayaa loo malaynayay inuu sidaas uu yahay ama uu gogol xaarayo. Dastuur ilaalinta ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa lagu dhaliilay, waxaana lagu eedeynayaa daawadayaal inuu saraakiil amaba idhaahdee rag xafiiskiisa ka tirsan uu u magacaabay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda 11aad, kuwaasoo aana banayn xilkooda xildhibaannimo oo raba labada dhinacba inay ka labacanleeyaan. Waxaana kowka ayaa la leeyahay mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo lagu eedeeyey sababta gargaarka loogu magacaabay isagoo wasiir ah laga dhigi karay. Dadka qaarkood ayaa waxay ku eedeynayaan in halka ayada ah laga raadinayo dhaqaalo badan in laga qabto, maadaama dalkeenu abaaro ba'an uu ku jiro, sidoo kalena lacag balaayiin dollar ah la filayo in loogu deeqo dhowaan Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba.